Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 11-kii, 15-kii bishii 11aad 1955-tii. Waa waqti hore, soo ma aha? Kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaskii uu qoray dambi baadhihii weynaa ee Suuryaanka ahaa, Bahaa-udiin Alkhusha. Bahaa-udiin kiisas badan uu leeyahay. Waxaan u malanaya ilaa saddex kiis oo hore oo buuggiisa ku qoran baan soo qaadanay, laakiin weli sawirkiisa ma inaan soo qaadanin baan u malaynayaa. Sawirkiisa ninkan weeyaan garaadada ku taxan yihiin. Bahaa-udiin wuxuu ahaa nin dambi baadhaa aada active u ah. Kiisaska wareerka badan, kuwa la xallin waayey iyo kiisaska adag ayaa loo diri jiray. Markii dambena wuxuu noqday madaxa dembi baadhayaasha, dembi baadhaha ugu sarreeya dembi baadhayaasha Dimishiq ayuu noqday Bahaa-udiin. Marka wuxuu qoray buug, wuxuu ku qoray kiisaskii ugu yaabka badnaa, kuwii ugu adkaa, kuwii uu dhibka kala kulmay, kuwii yacni uu doortay inuu isagu qoro ayuu buuggiisa ku qoray. Kiisaskaas marka cajiibka ee buuggiisa uu ku qoray, kan maanta aan soo qaadanay baa ka mid a. Wuxuuna dhacay 15-kii bishii 11aad 1955-tii. Wuxuu ihi Bahaa-udiin: xilib subaxa waxaan tegay xafiiskayga. Xafiiskayga markaan sidaas u tegay, wuxuu joogaa markaa Dimishiq, saldhig booliis oo u dhow xaafadda Maydaan la yidhahda magaaladaasi Dimishiq, Sham yani. Wuxuu yidhi sidaas markaan u tegay xafiiskaygiian kursiga sidaa un ugu fadhiistay, waan fadhiistayaa. Sidaan markaan u fadhiistay, dee qofku markuu sidaa shaqadiisa u tago, maxaa la yidhahdaa? Yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Kariim, soo maa? Sidaa markaan u fadhiistay, wuxuu yidhi teleefon baa soo dhacay. Kaana aabad u malaysaba teleefonku inuu ani isugayo. Kursigaan ku fadhiistay, wuu soo dhacay teleefonkii. Waxaa laygu yidhi marka waxaan u malaynaynaa xaafadaasi Maydaan, xaafadaheeda xaafad ka mida dad iga soo wacaya. Waxay igu yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa meeshan inuu ka dhacay dil oo qof lagu dilay, hana la soo gaadho. Markaasaa waxaan ku yidhi buuri, cafwan, maxaad ka wadaan waxaan u malaynaynaa? Yacni ma qof baa la dilay? Ma qof qof dilay baad aragteen mise qof la dilay? Maya, waxay idhahdeen waxaanu u malaynaynaa inuu halkan dil ka dhacay, oo waxaan aragnay meel dhiig fara badan uu ku daadsan yahay, oo qof kabtiina ay taalo, kab buuda, hal kab ay taalo. Marka meeshan waxay u egtahay meel qof lagu dilay. Bahawdiin marka meeshii buu kasoo cararay, askartiisiibuu soo watay. Waxay yimaadeen meeshii dadka soo wactamaya ay joogeen, ay lahaayeen qof baa lagu dilay baan u malaynaynaa meeshii. Marka markii sidaa loo eegay, waxay u eg tahay dee meel qof lagu dilay wayba u eg tahayba, sababtoo ah dhiig fara badan baa meesha ku daadsan. Sidoo kale halka baa taala ka buuda, halkaba buudaa taala. Waxaa kaloo yaala haanta lagu shubto caanaha ee birta ah. Haanta u eg, waxaa jira haamo bir ahoo u eg haamihii Soomaalidu isticmaali jireen dee baryihii hore, haanta gudaha ka weyn ee afka ka yaray oo laakiin bir ah, oo waqtiyadii hore caanaha lagu shuban jiray. Hadda ma aqaan in la isticmaalo, reer Hargeysa inay isticmaalaan baan u malaynaya, laakiin haantaas birta ee caanaha lagu shubo waa haan gudaha ka weyn oo afka ka yar. Haantaasoo kale oo haan caano lagu iibinayay ama caano lagu waday ama caano ku shaqale baa meesha taalo. Eber, caano kuma jiraan haanta, laakiin meeshay sidaa ugu tuuran tahay. Hal kab oo buudahana meesha way taalaa, dhiig fara badaana meesha wuu ku daadsan yahay. Marka maxaa iska cad? In qof meeshan lagu dilay ama lagu dhaawacay dee ugu yaraan, oo qofka waxaanu dhiig uu ka baxay qof dee dhibaata soo gaadhay uu yahay, ama ha dhinto ama ha dhaawacmo. Marka maxaa la samayn dee? Meesha camera kuma xidhna, CC camera jidka ku xidhan oo wixii suuqaqiyo wadooyinka ka dhacay laga fiirinayo ma jirto. Waa 55-tii. Magaalada Dimashaq xataa xilligaa dee magaalo weyn oo caasimada ahayd, laakiin magaalo beera ku dhex yaalaan oo geesaheeda beera iskala leh oo xoolo joogaan, oo dee waa qarni, waa goorma? Waa waqti hore. Marka waxaa lasoo qaaday oo meeshii la keenay ay. Ayadii baa waxaa la ursiiyey kabtii, si qofkii la dilay ama la dhaawacay ee dee kabtan lahaa, kolay qofka dhiiggani ka baxay ee dhibaatada soo gaadhay baa kabta iskale. Kabtiibaa ayeeshii la ursiiyey. Ayadii marka waa la sii daayay, waa la fasaxay. Booliiskiina way daba socdaan si ay wax u uriyaan oo ay u raadiyaan qofkii kabtan lahaa. Way socdeen, socdeen, waa la daba socday, waa la daba socday. Ayaashii say wax u urinayeen saan u lahaa inay u socdeen, xaafadda dhammaadkeed markii la maray iska is istaageen dee khalaas, meelay usii socdaan iyo wax ay uriyaan iyo waxaba way garan waayeen. Bahawdiin wuxuu yidhi marka aslanba anigu aslanba marka jariimo la baadhayo ayaashan iyo waxaan inay waqti dhumis yihiin baaban aaminsanahay. Askartii wuxuu ku yidhi anaa dariiqadayda khaaska ah ku xalinaya kiiskan oo wax ku baadhaye, ayaashan igaga celiya saldhigyadii booliiska meelihii aad ka keenteen. Wuxuu soo kaxeeyey marka koox askar ah. Kooxdii askartahayd wuxuu u kala qaybiyey marka labo.
Qayb wuxuu yidhi waxaan u baahnahay meeshan xaafadan maydaanta ee qofka lagu dilayo, macnaha dhiigga lagu arkayo, waxay u badnayd xilligaas oo agagaarkeeda dhan xaafadaas waxaa ku yaalay beero. Koox dhan oo askara wuxuu yidhi beerahan gala, beeraha meelaha matoorada beeruhu ay yaalaan, meelaha beeraha agahooda ah waxaa lagu soo daadin jiray digada xoolaha, si oo beerahan iyo waxaan loogu shubo, geedahan iyo waxaana ku baxaa la yidhaahdaa digada xoolaha. Digadaas xoolaha, bahalada waaweyn ee qashinka lagu guray beeraha ag yaala, kuwa digada waxaas dhan wuxuu yidhi soo wada gadiyo baadha, beeraha dhexdooda baadha, godadka, meelaha xataa kanaalada hee biyuhu soo maraan ee biyaha beeruhu usoo maraan, waxaasoo dhan baadha. Wuxuu yidhi qofkii la dilay hadduu dhintay meydkiisii beerahan unbuu ku dhex jiraa, wuxuu yidhi kasoo saara. Koox kalena wuxuu yidhi intaad kabtan qaadaan iyo muxuu ahaayey weelkan haanta ah, dadka xaafadda degan oo dhan, dadka dukaamada leh, kuwa xaafadaha jooga, hal hal usoo weydiiya bal kabtan iyo haantan qofkii lahaa inay gartaan. Koox kale oo isagu uu ku jirana waxay u dhaqaaqeen inay dadka soo dhadhegeystaan, dadka xaafadda. Dee dadka xaafadda waxay leeyihiin, waxay ku sheekaysanayaan makhaayadaha xaafadda ku yaala, waxa inay soo dhegadhegayaan. Saddex qayb bay askartii marka isu qaybiyeen. Qayb meydkii bay baadhayaan oo qofkii la dilo beeraha iyo meelahaas qashin qubyada ay ku dhaqaaqeen. Qaybna waxay qaadeen marka haantii iyo kabtii. Qayb isagu ku jirana xaafadaha dukaamada ay agis istaagayaan, maqaayadahay fadhiisan, dadka xaafadda ay dhegeysanayaan waxay leeyihiin xaafadii qofka lagu dilay. Marka waxaa yimiday wax yar kadib kooxdii kabta iyo haanta wadatay. Waxay yidhaahdeen taliya Bahaa-udiin, isagoo marka taliyaha u sare kala amraya waayo booliiskana kala diraya, waxay yidhahdeen waxaan soo helnay nin garanaya kabtan iyo haantan, waa nin weyn oo oday ah oo waayeela oo dee bakoorad ku socdo, yaa rabbi yaa raxmaan yaa raxiim lamarkuu socdoba yaa Allah ku socda. Waxay yidhahdeen ninkanaa garanaya qofka iskale kabtan iyo waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi marka yaa iskale kabtan iyo waxaan yaa leh? Wuxuu yidhi waxaa iskale wiilkayga Saabir, wiilkayga Saabir baa iskale. Maxaa haantiisa idiin dhiibay iyo kabtiisa? Wiilkayga aaway? Wiilkayga ma waxbaa ku dhacay? Odaygii waxaa la geeyey saldhigii, waraysi baa laga qaaday. Waxaa la yidhi wiilkaagu muxuu ka shaqayn jiray? Meeqa sanuu jiray? Goormaa kuwa ugu dambeysay? Wuxuu yidhi aniga wiilkayga baa waxaan iskula noolnahay buuri guri. Wiilkaygu waxaa wiil dhalinyaro ah, weli ma guursan, anuu guri igula nool yahay. Guriga waxaa noo jooga buuri xoolo badan oo lo iyo ari, oo ari u badan lo. Xoolahaasu wuxuu yidhi subax walba markuu soo kaco salaadii subax tukado, wuxuu u dhaqaaqi jiray buuri xoolahaas inuu liso, maqasha ku duwo, calaf iyo wax siiyo, ka shaqeeyo. Kadib xoolahaasi waxaa meelihii loogu talagalay markii la geeyey, meelihii beeraha lagu raacay ama raacigii raacay loo dhiibay la dareeriyo, wuxuu qaadi jiray caanaha. Caanahana wuxuu geyn jiray buuri dukaan la yidhaahdo Abu Hebel, nin Abu Hebel la yidhahdo dukaankiisoo isla xaafadda ku yaalo geyn jiray. Dukaankaasuu caanaha dhan usoo shubi jiray. Marka dukaankaasaa sii gadgadi jiray caanaha, malaa si tafaariiq ahaana dee usii gadi jiray, isaguna julma ahaan buu dukaanka caanaha ugu geyn jiray. Haanta intuu ugu soo gadiyo soo noqon jiray. Marmarka qaarna intuu maxaad haanta caanaha ku siiyo iska tago magaalada aaduu meelaha soo warwareego buu markuu imaanayo soo qaadan jiray galabnimadii ama habeenimadii ama duhurnimadii, markuu soo noqonayo haantiisa kasoo qaadan jiray. Waxaa lagu yidhi marka wiilkaaga cid ama ay dayn ku lahayd ama cid aad u malaynayso dee inay isdagaaleen ama cid cadow kuwa ama cid wax kala dhexey inuun ma jiraano? Wuxuu ihi maya, wiilkaygu waxaa wiil wanaagsan, shaqaysta, danihiisa mooye iyo xoolihiisa iyo caanihiisa iyo gurigiisa bes, wax kale kuma saqajaami jira. Xataa saaxiibo iyo asxaab ma lahayn oo qof aan idhaahdo hadda qofkaasa xataa saaxiib lahaa hala weydiiyo ma jiro, wax saaxiibo ma lahayn. Odaygii marka waa la iska sii daayey. Waxaa lagu yidhi iska bax, anagaa kiiska baadhayna, wixii kasoo baxa arrintana waan kuu sheegnaa. Wuxuu yidhi may, ilaa meeshii kabta laga soo helay iyo haanta la igeeyo ma jirto. May, waxaa lagu yidhi meeshaa dhiig baa ku daadsan. Meeshii marka dhiigga sidii buu ugu daadsan yahay. Askartu way xidheen, si afargeesay meesha u xidheen si aan loo marmarin oo yani hadday wax uga baahdaan daliil iyo wax aan raadadka dadka iyo waxaas ayna iskoogaga dhex darmanin. Way xidhan tahay marka meesha. Odayga wuxuu yidhi meesha la igeeyaa jirta, ani ma jirtuu dhahay, ma yeelay, gurigayga ma aaday ilaa meeshii kabta laga soo helay in la igeeyaan rabaa. Waa la soo kaxeeyey meeshii, waxaa la keenay kabtii haanta laga soo helay. Meeshiiba odaygii isku tuuray, dhiiggiibuu sidaa u fiirfiiriyay, dhiiggiibuu ku kor seexday. Wuxuu alla waa dhiiggii wiilkaygii, alla wiilkaygii miyaa la dilay, alla wiilkaygii miyuu dhintay, wiilkaygii ii raadiya, ii raadiya, ama waa dhaawac oo yacni waa halistee oo naf xun baa ku jirta, ama wuu dhintay xataa meydkiisii aan ku qancay waan aasanayaay, ii raadiya meelaha inta lagu tuuray intuuna meelaha ku qormin wiilkayga meydkiisa hala ii raadiyo. Wuu iska ooyey. Taliyihii Bahaawdiin ha wuxuu yidhi marka waan qeyrooday dee, caadifad waxa ay qabatay buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, emotional buu noqday.
Marka odaygii meeshii waa laga soo kaxeeyey, waa la sasabay, gurigiisii baa la geeyey. Waxaa la yidhi waa ballan, annaga wiilkaagii ama isagoo meyda ama dhaawac hadduu dhintay ina meydkiisii kuu keenayne, tartiib gurigaaga isaga joog. Kooxdii booliiskii haddana ku maqnaa beeraha ayaa waxay soo heleen kooxdii kabta soo helayay iyo haanta. Shaqadii loo diray way soo guteen, soo maaha? Beerihii kuwii aaday baa laga daba diray. Waxaa la yidhi xataa meel haddaad aragtaan caro qoyan leh, caro yani u eg hadda in la qoday oo kale, ama meel hadda in la faadhfaadhay oo kale u eg, xataa qoda. Meel markaad saas u socotaan xataa yaro ciideedu jilicsan tahay haddaad aragtaan, waa inaad qodaan oo aad raadisaan, aad meyd dhulka ka raadisaan. Sidoo kale ayaashiina way wataan dhulka, dee ayaasha la ursiinaya si bal ay meesha wax ku jiro ay u gartaan oo wax dee uu kasoo uray dhiig dhiig iyo wax. Kooxdii labaad markay ka daba tagtay, sidaa uun u gaadheen, wax yar ay isla shaqaynayeen beerihii iyo meelihii digada xoolaha lagu shubayay, kanaaladii biyaha iyo meelahaas qashin qubyaha beeraha u dhowiyo eriyadaa la baarayo, buu qof wuxuu yidhi: "Alla soo yaaca, halkan waxbaan ku arkay." "Maxaad aragtay?" "Qof bini aadana gacantiis, gacan intaas kasoo jeeda, faro wax yar, faro qofba meel kasoo jeedaan arkay," buuri. Farihii baa lasoo jiiday, gacan bay noqotay. Gacantii waa lasoo jiiday, qof dhan oo meyda meesha kasoo baxay. Waa qof nina oo dhalinyaro ah oo meyd ah. Waxaa la yidhi marka waa ninkii odaygii lahaa wiilkaygii Saabir baa iga maqan, wiilkiisii weeyaan baa laga yaabaa. Waa lasoo qaaday meydkii, meeshii waxaa la keenay dhakhtarka uu meydasha ku baadhayay, mashraxadii. Odaygii baa la doonay, wiilkii baa loo keenay meydkaha. Waxaa lagu yiri: "Bal fiiri qofkan, ma wiilkaagiiba?" Khalaas de odaygii wuu iska suuxay, wuxuu yidhi: "Haa, waa wiilkaygii." Markii la yaqiinsaday marka qofkani inuu yahay qofkii meydka ahaa ee la raadinayay, qofkii waa la helay. Waa in hadda maxaa la raadinayaa marka? Dadkii ama qofkii dilay ama dadkii dilay ninkan ah Saabir. Marka ninka toori baa lagu dilay, meelahan xablalwariidyada ilaa xablalwariidka kala de baa sidaa loogu gooyay. Waxaabad u malaysaa in la bireeyo camal, yacni meelahan halbowlayaasha la jaray. Waa sababta dhiigga faraha badan xadka bixi meesha uu daadsanaa. Meydkii waa la helay, cidduu yahayna waa la ogaaday oo aabihii baa markii horeba lasii ogaay oo lasii helay. Waxaa la yidhi marka hadda waa inaan raadinaa dambiilihii. Labadii kooxood ee Bahaa-udiin uu dirayba shaqadoodii way soo qabsadeen. Kooxdii beerahana meydkii bay keeneen, kooxdii kabta loo dhiibay iyo haantana qofkii iska lahaa isla markiiba iyaguna way soo heleen oo way garteen. Isaga iyo kooxdiisii baa dhiman marka, oo xaafadaha inay dhedhegeystaan iyo wadooyinka inay marmaraan iyo meelaha inay sidaa u fiirfiiriyaan bay dee ka shaqaynayaan. Waxay tageen marka meel yaroo makhaayada oo gaari bas ah, bas mar hore dee bas ahaan jiray, oo maxay ahaydey taayiradii wixii dhan dee intay ka jajabeen dhulka yaala, oo lagu yar lagu dhex ganacsanayo, oo meel yaroo kafay lagu cabo uu ka dhex furan yahay. Meeshan baska dhexdiisa kafaygii wax lagu karinayaa oo makhaayadii ah, qol camal ah, banaankiisana kuraas iyo waxbaa saa u yaalyaala, meesha geed baa ku agyaala, kafay iyo shaax iyo waxbaa lagu cabaa. Meelahaasoo kale marka kafeeyadii wax lagu cabana inta badan waa lagu dhafraay, hameenkii waa lagu soo jeedaa. Marka wuxuu yiri Bahaa-udiin: "Meeshan kafeyga lagu cabayo ninka iska leh waa inaan u tagaa oo bal su-aalo soo weydiiya in habeenkii wax la dilay, isagu uu qaylo maqlayay, dad si ah inuu arkay, wax ordayay inuu arkay, bal wax uun su-aalaan soo weydiinaya." Meeshii kafeyguu tegay. Marka meeshii kafeyga markuu sidaa u tegay, ninkii kafeyga iska lahaayo meesha baskaa ku dhex jira wax karkarinayo uu la hadlay uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula hadlay, banaanka usoo baxay." Uu ninkii banaanka saas ugu soo baxay, Bahaa-udiin ninkii wuuba gartay, ninkuna Bahaa-udiin wuu gartay. Ninka waxaa la yidhahdaa Abu Fayaad. Hadda ka hor baa la xidhay, darooga iyo khamri iyo balaayo wax buu sameeyey, waxbuu iibinayey, wuuna isticmaalayay, wuu cabayey, waa la xidhay, mudduu xidhnaa. Bahaa-udiin marka ninkan wuu garanayaa, hadda ka hor buu xidhnaan jiray oo jeelka iyo meelahaasi isku arkeen iyo saldhigyada booliiska. Ninkii Abu Fayaadkii marka wuu naxay, wuxuu yidhi: "Sayidii, taliya, taliya, maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, maxaan kuu sameeyaa, maxaan ku siiyaa?" Geb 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 weyn. Wuxuu waxba haysiini, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan kaa rabaa, wuxuu yidhi, hameennimadii marka xilligaas ninkan loo tegayo waa 2 beri kadib xilliga kiisku uu dhacay. Intayna maalinkii saddexaad la gaarin baa meydkiina lasoo helay, meydka qofku ahaana la gartay. Marka wuxuu ku yidhi: 2 beri ka hor xilli habeene, habeenkii yacni bisha 15 markay maraysay, maxay ahayd, waxaan kaa rabaa, ma joogtay meeshaadan kafayga mise waad maqnayd? Waan joogay. Meeqa saac baad xidhay? Waxaan xidhaa, buu yidhi, anigu marmar dee subax kusoo dhawaadkii 6 saac, 7 saac meelahaasaan xidhaa. Wuxuu ku yidhi marka yacni kowdii meelahaas iyo kadib, wuxuu yidhi marka waxaan u baahnahay wax qaylinaya habeenkaas, qof baa la dilay, horta ma og tahay, buu yidhi, in qof eriyadaadan lagu dilay? Wuxuu yidhi: "Haa, waan ogahay, qof in la dilay waan maqlay." Wuxuu yidhi: "Hameenkaa waxaan kaa rabaa marka adaa soo jeeda xilli dambo bini aadamku hurdee, Wax si ah ma aragtay dad ama ordaya ama wax qaylinaya, wax uun wax la yaab lood in yarna ka shakiday ma jiraa? Wuxuu yidhi may. Waxba maad maqlin? Waxba ma maqlin. Waxna maad arkin? Waxna ma arag. Wuxuu yidhi waxna ma maqlin. Wuxuu ku yidhi markaa ina bixi, saldhigga booliskaan ku geynayaa, halkaasaan si fiican ugu soo sheekaysanaynaa inaad wax aragtay iyo in kale, markaasaad si fiican iigu kala sheegaysaa. Wuxuu yidhi haye. Abufayaadkii iyo Bahawdiin way israaceen, saldhiggii booliskay tageen. Wuxuu ku yidhi marka waxaad ii sheegtaa, haddaadan waxba arag oodan waxba maqlayn oo hameenkaa aadna meesha joogtay, sababta aad wax u maqli weyday, qof qaylinaya, qof dad la dagaalaya, ama dad wax dilay, ama dad cararay, ama xataa dad aad in yar ka shakida ma jiraan miya? Maya. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa maalinkaa bishu ay 15 ahayd iyo labadii beriyee ka horreeyey dadkii kuu yimid ee shaaxa kaa cabay oo dhan magacyadooda inaad ii sheegtay inta aad garanaysidee xaafadan ah. Waa maalinkay bishu ahayd 14 iyo 13, maalinnimadaa iyo habeennimadaa ay bishu 13 ahayd iyo 14-ka maalintii habeenkiiba waxaan kaa doonayaa buri dadkaa inaad magacyadooda ii sheegtid. Wuxuu ihi ma intaasun baa sayidi, ma intaasun oon kuu sheegi karaya? Waxaa ii yimid hebel wax galabkii, haddana wuu iga tegay maqribkii, waxaa ii yimid hebel xilli dambe saacaddu markay ahayd dee 12-kii meelaha, waxaa ii yimid hebel, haddana waxaa ii yimid hebel. Wuu iska dhegaysanaya marka dambe baadhuhu magacyadan la tirinayo iska dhegaysanaya, wuxuu yacni ka dhex raadinaya, wuu ka dhex dhegaysanayaa bal dad uu garanayo iyo dad oo asxaabo sawaabiqa, dadka jeelasha soo maraya, dambiilayaasha ah, bal wax uun inuu magacooda ka dhex maqlo. Siduu magacyadii u tirinayay siduu dadkii u tirinayay baa wuxuu soo gaadhay marka Jarbuuc iyo waxaa ii yimid buu yidhi Saxlaawi. Cabaar bay fadhiyeen, galabnimadii way iga tegeen, haddana waxay ii yimaadeen buu yidhi xilli fiidkii ah oo xilliga meelaha 9-kii iyo barhkii meelahaas, 9-kii bay haddana ii yimaadeen fiidnimo. Haddana wuxuu yidhi way iga tageen. Weliba markan dambe ee 9-kii iyo barhkii meelaha, 9-kii inay ahayd baan u malaynayaa, si deg degay meesha uga kaceen. Galabkii way yimaadeen meeshay kafe iyo wax ka cabeen, cabaar bay fadhiyeen, laakiin xilliga habeennimada ahayd si deg degay meesha uga kaceen. Taliyihii Bahaa-udiin ahaa marka waxaa la yidhi Jarbuuc iyo Saxlaawi, magaca la yidhaahdo Jarbuuc, naanaystaas ila Jarbuuc qof magacii ma noqon kartee, waa naanays. Naanaystaasu wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa qofkan inaan maqlay, talow xageen ku maqlay? Maskaxduu wareejiyey, wuu fikiray, wuu fikiray, wuu soo xasuustay nin hadda ka hor la xidhay oo saldhigga booliiska ku xidhnaan jiray oo maxkamad la saaray oo xidhnaan jiray oo qof dadka dembiyada hore galay ah kamida, yacni dadka dembiyada hore galay qof kamida inuu yahay buu ogaaday isla markiiba. Wuxuu yidhi marka Jarbuuc maa kuu yimid iyo Saxlaawi? Haa. Saxlaawigiibuu sidoo kale baadhay, wuxuu ogaaday Saxlaawiguna inuu yahay qof isna kamida dadkan asxaaba sawaabiq ee horay usoo galay dembiyada. Laakiin markaas dee Saxlaawiyaal badan baa jiri kara, soo maaha? Ma hubo Saxlaawigu inuu dembiile yahay markaa ma hubo, laakiin Jarbuuca wuu hubaa oo waa qof naanays qariib ah leh. Wuxuu yidhi marka meelay degan yihiin labadaa nin ma garan kartaa? May. Meel ay ka yimaadaan ama meelay aadaan? May. Wuxuu yidhi ma garanayo. Maxaa ku baray buu yidhi adi marka? Wuxuu yidhi waxaa i baray, waxaan ku aqaanaa buu yidhi meeshan oo mar walba way yimaadaan, markay dhowr bilood joogaan ama isbuucyo markay joogaan way yimaadaan, laakiin maalinkaas bisha ay 15-ka ahayd bay laba jeer u yimaadeen. Galabkiina way yimaadeen, fiidnimadiina way yimaadeen. Galabkii cabaar bay fadhiyeen, fiidkiina isla markiiba way kaceen. Bahaa-udiin marka ninkii uu iska fasaxay, wuxuu dhaha fasaxanta iska aad meeshaadi kafayga. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay dadka oo meheradaha ganacsiga jooga qaarkood maskax waxay leeyihiin maasha Allah oo la yaab leh. Sida hadda ka hor ninkii maqaayadda lahaa ee Suuriya iyo Turkiga xuduudka u dhexeeya maqaayadda ku lahaa, nin baa la dilay, waa la garan la'aa. Wuxuu yidhi muddo hal isbuuca ka hor bay dad ii yimaadeen Carab ah, ninkaas Turki buu ahaa, dadkii Carabtaha ee ii yimid ee af Carabiga ku hadlay, luuqad bay ku hadlayeen bur aanan garanayn af Carabi u eg. Ninkii la dilay meydkiisa la tuso, waxaa la yidhi ninkani miyuu ku jiray? Wuxuu haa, wuu ku jiray. Qof maqaayad jooga oo maalinkii laga yaabo dee 20 qof, 30 qof ka badan inay u yimaadaan, maalinkeena waxba u imanaysa 5 qof iyo 10 qof ay u imanayaan, oo haddana garanaya 7 beri ka hor qof u yimid, soo xasuustiisu cajiib ma aha. Ninkan kafeega laftirkiisa maskaxdiisu cajiib bay ahayd. 2 beri ka hor inay nimankaasi u yimaadeen buu gartay, oo weliba laba jeer ay u yimaadeen. Waxaa la raadiyey marka Jarbuuc iyo Saxlaawigii, waa la raadiyey, waa la waayey. Bahaa-udiin wuxuu yidhi marka meelaha fasahaadka iyo dhibaatooyinka akhlaaq xumada ka jirta mooyeen meel fiican dadkaas maba aadayaan. Meelaha baarasha, makhaayadaha, meelaha kafeyga lagu cabo, meelaha khamaarka lagu ciyaar, meelaha xunxun oo dhan waa inaan ka raadinaa buu yidhi. Meel xun mooyeen meel fiican lagamaba helayo dadkaas. Waa la raadiyey, waa la waayey.
Magacoodii baa waxaa lagu camimay dee Dimashq oo dhan, meelaha laga baxo, meelaha laga soo galo, si bal xataa iyagoo baxaya ama intay baxeen soo gelaya haddii la arko, xataa askarta controolka joogta waxaa loo qaybiyey magacooda. Magacooda haddii loo qaybiyey, sidii loo raadinayay, mar dambaa waxaa la ogaaday ninkii Jarbuuc ahaa meesha uu joogo. Jarbuuci meesha uu joogo markii lasoo ogaaday, meel oo wuxuu joogaa baa layidhi la yidhaahdo qabuuraha Faransiiska meel ku taala. Qabuuro Faransiis maa Dimashaq ku yaala? Qabuuro Faransiisna walahi garanmaya, malaha Faransiis la dilay mise Faransiiska deganaan jiray baa qabuuro khaasa leh. Meel oo qabuuraha Faransiiska la yidhaahdo oo isla magaaladaas uun dhexdeeda ah, Dimashaq dhexdeeda ah, xaafad ku taala, qof xaafadaas degan oo qof keligii meel degan oo iskaabalo laftirkiisu asxaabu sawaabiq oo qof khariban ah oo teendho meel kule keligii degan oo iskaabulaha, qofkaasuu la joogaa bale Jarbuuc. Booliiskaasuu ogaaday. Meeshii baa la tegay, ninkii waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, "Mataqaanaa Saxlaawi?" Wuxuu yiri, "Maye." "Saxlaawi mataqaanid?" "Maya." "Saxlaawi saaxiibkaa ma aha?" "Maya." Wuxuu yiri, "Saaxiibkii ma wax Saxlaawi la yidhahdana maba aqaanba." Waxaa la yiri marka meeshan lagu cabo kafeyga ee ku taala xaafadaas Maydaan, adiga Saxlaawi kafey ka midaan wada cabin bishu markay 15 ahayd, xilliga lasoo qabanaya Jarbuuca dee waa isbuucyo kadib markuu dilku dhacay. Wuxuu yiri, "May, xaafadaas bilahan maba teginba, wax Saxlaawi la yidhaahdana ma aqaan. Jarbuuc kale miyaa jira?" Marka waa lasoo qabtay isagii, saldhigaa la keenay. Waxaa loo yeedho saldhigga la keenay ninkii iibinayay kafayga. Ninkiibaa waxaa lagu yiri marka, "Ninkan ma garanaysaa?" Markaasu wuxuu yiri, "Ninkan waxaan u malaynayaa inaan arkay mar baan malaha kafaygiisa meel inaan shax ka cabay baan garan, laakiin," wuxuu yiri, "mar horey ahayd." Ninkiibaa wuxuu yiri marka, "Mar horey ahayd, iimaad iman bishii markay 15 ahayd galabkii, adiga saaxiibkaa Saxlaawi maydaan imaanin, maydaan tegin. Haddana habeenkii 9-kii barhkii markaad maydaan imaanin, isla markiiba maydaan bixin." Ninkii markii runtii indhaha laga saarsaaray, indhihiisi isbedeleen, uu gebgebgeb yiri, baa waxaa lagu yiri ninkii kafeyga iibinayay, "Iska bax." Marka Abufayaad baa la odhanayay ninkaa kafeyga iibinaya. Abufayaadka waxaa la fasaxantahay, adigu iska bax. Jarbuuci baa la qabtay. Waxaa lagu yiri, "Ama qiro inaad meesha kafey ka cabtay oo nin Saxlaawi la yidhahdo saaxiibka ahna kula socday, ama haddii kale annakaa kaa qarsiinayna." Wuxuu indhaha meermeeryaba, ugu dambeyn wuu qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, meeshaas kafeyga waan ka cabay, aniga saaxiibkay baana isla soconay Saxlaawi." "Saaxiibkaa Saxlaawi aaway?" baa la yidhi marka, "Xaguu joogaa?" Wuxuu yiri, "Ma garanayo meeshuu joogo. Waxaan u malaynayaa nin la yidhaahdo hebel oo ay saaxiib yihiin gurigiisa inuu joogo, meelahaas unbaa koley laga helaya." Xaafad kale intuu sheegay oo xaafadii isaga laga soo helayay mooyin, xaafad kaloo geeska kale ee magaalada ah. Isagii baa marka la waraystay. Waxaa lagu yiri, "Maxaad u disheen Saabir? Sababta aad Saabir u disheen maxay tahay? Saabir iyo meesha uu degan yahay iyo dukaanka uu caanaha geeyo iyo meesha kafeyga laga cabayay waa isku area, isku xaafad waaye. Marka haddayba garanayaan ninkan kafeyga, Saabirna dabcan way garanayaan." Waxaa lagu yiri marka, "Maxaad Saabir u disheen?" Markii hore wuxuu isku dayay inuu indhaha meermeeriyo, yidhaahdo waxba maanaan dilin, laakiin ugu dambeyn wuu qirtay. Intuuna aadba booliiska u dhiban una waqtiba ka luminin, wuu qirtay oo wuxuu yidhi, "Lacag la-aan baan ahayn aniga saaxiibkay Saxlaawi. Lacag la-aan haddaan ahayna," wuxuu yidhi, "isagaa wuxuu igu yidhi waxaan inoo samaynayaa, waxaan samayn jirnay," buu yidhi, "marka xilliga habeenkii, fiidkii 9-ka, 10-ka meelahaas ba waxaan istaagi jirnay," buu yidhi, "meelaha luuqyada hee luuqluuqyada, meelaha mugdiga ah, dadka wadada marayaan marka kusoo boodi jirno," wuxuu yidhi, "mindi iyo wax ku qaban jirno oo ka qaadan jirna wixii lacag ay wataan. Taleefon la iska dhiciyo, mobil waxaas xilligaa ma jiro." Wuxuu yidhi marka, "Qof maanaan dili jirin, xataa maanaan dhaawici jirin qofka, mindi xataa kumaanaan xagayn. Keliya qofka waan qabanaynaa, waxaan ka qaadaynaa," buu yidhi, "marka wixii lacag markaa uu jawaabka ku wato, saacad hadday u xiran tahay bes." Wuxuu yidhi marka, "Waan cararaynaa, meel mugdi haanuna qofka ku qabanaynaa si dee wejigayaga uuna u aqoonsan." Saan sidaa u samayn jirnay ee meelahan kafeygana aanu u marmaraynay, dukaamada xaafadihii meelahaasna aanu u warwareegaynin, u socsoconnay, baa waxaan samaynay, buu yidhi, markaa anagoo meelahaas xaafadda marayna, dukaanka uu ninkii Saabir ahaa caanaha geyn jiray anagoo wax ka iibsanayno, wuxuu yidhi, isla socona, baa ninkii Saxlaawi ahaabaa wuxuu yidhi wuxuu arkay ninkan caanaha iibinayo lacag la siinayo. Lacagta ninkan caanaha waxaa lagu siin jiray si bilo ah. Caanaha maalin walba dukaanka wuu geynayaa, wuu geynayaa, bishii hal mar baa la siinayaa. Marka caanihii maalin walba dukaanka la keenayay, bishu markay dhammaato lacag badan bay noqonaysaa, sooma? Lacagtii oo loo xisaabinayo oo wuxuu yidhi dee boqolaal liiro ah, boqolaal liiro, 100-ka liira dee xilligaa waxay ahayd, bismillah, lacag badan. Intii dee lacagta Suuriya qiimaha lahayd bay ahayd, waqti aada u fog bay ahayd. Hadda lacagta Suuriya way qiimo beeshay, dhulkay ku dhacday, zaa'id bay u qiimo beeshay hadda. Laakiin waxaan umalaynaya hadda inay kor usoo kici doonto hadday nabad noqdeen ay xoroobeen.
Wuxuu yidhi lacag waxaan aragnay ninkii isagoo saas u tirinaya boqolaal liiro ah. Wuxuu yidhi iimaankii baa naga soo dhacay. Saxlaawig baa i tusay. Wuxuu yidhi, waryaa ninkan fiiri, waryaa ninkan fiiri, haa, lacag buu haystaa. Wuxuu yidhi waan baxnay, banaankaan ku tashanay. Waxaan idhi ninkan ma ujeedaa, lacag buu haystaaye, waan kaga takhalusaynaa, lacagtana waan ka qaadanaynaa. Laakiin xilligaas waa maalin, uma suurtagelayso inay ama ninka kaga takhalusaan ama ay toori ku qabtaan ay lacagta ka qaataan. Waa maalin, dadkoo dhan baa arkaya. Wuxuu yidhi ninkii baan raacnay, waan dabagalnay. Markaa Saabirka markaa unbay gurigiisa iyo meeshuu degan yahay arkayaan, ma ahane awal hore aqoon umaanaan sii lahayn. Wuxuu yidhi waan raacnay, meeshuu degan yahay baan tagnay. Meeshuu degan yahay markaan aragnay, gurigiisa aan soo aragnay, wuxuu yidhi waan iska soo noqonay. Saabirkii gurigiisuu tegay, wuu soo noqday, haddana dukaankiibuu yimid, haddana wuu tegay, suuquu aaday, wuu soo noqday. Xaafadooda iyo eriyada xaafadan maalinka oo dhan joogno. Wuxuu yidhi inta jeer uu imanayu baxay oo aan arkaynay. Wuxuu yidhi markaa haantii caanaha lagu geynayeyna wuxuu kaga yimiday malaha dukaankii. Wuxuu yidhi marka waxaan samaynay, waxaan tagnay buu yidhi galabnimadii, si dee eriyadana aanaan uga dhammaanin oo meelahan aanaan uga fogaanin baa waxaan tagnay buu yidhi markaa dukaankii, meeshii kafeyga lagu cabayey. Galabkii kafey baan cabnay, waa iskaga soo tagnay buu yidhi isla markiiba. Cabaar baan dee joognay, ninkii intuu meesha soo maray wixii baan kala ogaanaynay. Kadibna wuxuu yidhi waan iska soo tagnay, waxaan soo warwareegnay meelahan, soo tashanoon, xaafadii Saabiriya ag taag taagnaan, ag taag taagnaanaba. Habeen bay noqotay, maqrib dee gadaashii, xilliga xooluhu intay soo xaroodaan la liso. Kadib waxaan aragnay buuri ninkii Saabir ahaayo haddana caano wada oo usii socda dukaankii saaka lacagta siinay. Imaan la-aantooda waxayba u fahmeenba mar walbo ninkani haan caana uu dukaanka geeyo lacag boqolaal liiraa in lasoo siiyo. Maba ku xisaabtaminba oo maba oga lacagtan uu saaka qaadanay lacag bil dhan u aruurisay inay tahay. Ninkii caanihii buu qaaday, soomaha Saabir ahaa, dukaankiibuu geeyey, caanihiibuu usoo shubay, haantii oo eberu lasoo noqday. Intuu ninkani dukaanka ku maqnaa iyo wixiibaa waxaa la tegay marka oo la fadhiyay meeshan makhaayadda ah. Isla markiiba shaax baa la cabay, lacagtii baa la bixiyey, markiiba meesha waa laga soo kacay. Ninkii baa lasoo dabagalay marka ahaa Saabir oo haantiisii oo ebera wata. Marka maxay u malaynayaan iyagu? Haantii oo ebera inuu wata iyo lacag badan oo tii saakoo kalaa inuu watay u malaynayaan. Wuxuu yidhi saan u daba soconay, u daba soconay, xaafadoodii intuuna gaadhin, malaha dukaankii xaafadda cabaar isu jiray, uu meel luuqluuqoo mugdi mugdi uu maray, meeshii dadka ay ku qaban jireen oo kale baan wuxuu yidhi ku soo booday. Anigoo gadaal intaan kaga soo booday waxaan qabtay buuri afka. Afka markaan qabtay, wuxuu haantiibuu tuuray inuu ila dagaalamo damcay, uu iska fujiya dee waxaan afka haya. Kadibna wuxuu yidhi Saxlaawigii baa toori malaha ay sii diyaarsadeen soo qabtay, wuuba ku bireeyeyba gebigiisiiba. Maba qaylinin ninku, inuu qayliyo umaba suurtagelin. Waan ku soo booday, wuxuu yidhi afkaan qabtay, kii kalena mindidii unbuu ku boobsiiye. Dhulka markuu ku dhacayn aragnay inuu meyd yahay baan jeebabkiisa baadhnay si lacagtii aan ula baxno. Ileen lacagtu waa lacagu bildhan aruursanayay, saakaa la siiyey, gurigiisuu dhigtay, hadda lacagba ma wataba. Jeebabkiisi baan wuxuu yidhi baadhnay, waan baadhnay, 16 liiro bes baaba jeebkiisa ka helnayba. Doqonnimo iyo waxay isku darsadeen damaacinimo iyo iimaan la-aan. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Lacag la tirinayay arkeen, waxayba u malaynayeen bahaanta caanihii inay boqolaal liiro goynayso mar walba. Wuxuu yidhi jeebabkiisii markaan baadhnay baadhnay, 16 liiro basaa ku jirta, wax kale oo lacaga waan ka weynay. 16kii liiraan qaadanay, waan niyad jabnay, waan shallaytoonay, waxaan samaynaan garan weynay, ninkiina waan dilnay, lacagna mooto. Waxaan go'aansanay buuri marka intaan qaadno meydka nuun dee inaan qarino. Meydka markay qaadayeen haanta kow markii la isdagaalay ninka lagu soo boodayay bay meesha ku dhacday. Meydka markii la qaadayna labadii kabooduu xidhnaa mid ka mid ah ka dhacday. Meeshii baa meydkii laga qaaday. Say malaha way jiidayeen dee mise dhulkay dhigdhigeen, wayna sanaysanayeen, ma oga adu waa la qaaday. Meydku marka qofka la dilo isla markaaba culays ma noqdo. Marar dambe, yacni mar saacado kadib, ugu yaraan dee saacadii badh meelahaas kadib wuxuu noqonayaa culays. Meydkii bay qaadeen, way soo duugeen. Wuxuu yidhi dee annagoo shallaytaysan oo qoomamo noocii u dambeysayna hayso oo dhiig islaam galnay oon lacag wadanin oo rafaadsan dee, ila ninka waxay u dilayeen lacag darteed, lacagna way ka waayeen, baan iska tagnay. Wuxuu yidhi guryahayagii iska qof walba dee meeshuu deganaa uu iska qabtay. Waxaa lagu yidhi marka saaxiibka Saxlaawi ma noo sheegi kartaa meeshuu joogo, xaguu jooga? Ilan aduun baa garanaya oo saaxiibka uu yahay, meeshii laga heli karo waa inaad noo sheegtaa. Meel buu tilmaamay, wuxuu yidhi qofkaasi qofkaasaa laga heli karaa oo xaafad heblaayo degan, waxaa laga heli karaa qof hebel oo meel hebel degan, waxaa laga heli karaa walaashii oo xaafad heblaayo degan. Saddex xaafadood oo kala duwan intuu tilmaamay. Wuxuu yidhi saddexdaa meelood baa laga heli karaa ninkan la leeyahay Saxlaawiga. Waa qof caadi oo la garanayo, yacni asalkiisa iyo walaal buu leeyahay oo qof caadi oo la garanayo weeyaan, oo muxuu ahaa tuugnimada iyo Dembiyada inuu galo iyo waxaas caadaystay. Midkan magaca Baslo Jarbuuca la leeyahay waa qof markiisii hore waxaa la yidhi la helay ilmo yaroo dee la helay oo dadkii dhala ay iska tuureen buu ahaa oo dayacan. Ilmaha yararkee la tuuro, kadibna la qaado meelaha carruurta lagu xanaaneeyo la geeyo. Markuu weynaadina dee meeshii uu iskaga soo baxay, khalaas, dibjirnimo iyo dee tuugnimo iyo waxaasunbuu ka shaqeeya. Cidda saaxiibka la ah iyo cidda qaraabada la ah iyo cidda dadkiisii waa dadka dibjiriinta iyo dadka meelaha wareegay, meela degaanba aan haysanin weeyaan, iyo waxyaalaha oo dee darbi jiifyaha ah. Ninkii baa la raadiyey marka ahaa Saxlaawi. Meelihii uu ninkani tilmaamay saddexdii meelood laba meelood baa laga soo waayey. Meeshii saddexaad baa la tegay oo uu yidhi walaashii baa degan oo guriga walaashii baa halkaa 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 ku yaala. Gurigii baa la tegay. Gurigii markii la tegay baa la yidhi gurigani soo gurigii heblaayo ma aha? Heblaayaan rabnaa. Waxaa la yidhi heblaayo waxay degan tahay qolkaas. Gurigu waa guri oo guryo hore waqtiyo hore jiri jiray oo Baytul Carabi, Baytul Carab wax saasa carabtu ay dhahaanoo guri waxa weeyaan weyn oo laysla dego. Qofkii mathalan aan awoodi karin guri inuu dego keligii uu guri kiraysto, guri dad degan yihiin buu wuxuu ka degayaa qol. Faamil baa qol degaya, faamil kale qol, qof kaloo iskaabulaa qol, qof kaloo keligii, qofba qol buu degayaa. Marka guriga guud ahaan dad badan baa isla degan, qol qol baa loo kala degan yahay. Baytul Carabi waxsaasay dhahaan. Gurigaas oo guryaha la isla degan yahay weeyaan gurigu. Waxaa la yidhi guriga qolkaasi gabadhu ka degan tahay. Qolkii dhinaciisii markay u dhaqaaqeen booliiska hadalkoodii miyay maqleen, miyay arkeen, albaabkii qolka waa lasoo xidhay, albaabkii baa la gargaraacay. Bahawdiin wuxuu yidhi markaan albaabkii saa u gargaraacnay, qof dumara guriga ka dhex hadashay. Waxay tiri suga wax yar, albaabka waan furayaaye, xijaab baan xidhanayaaye, wax yar ii suga. Wax yar baan wuxuu yidhi sugnay, taagnayn oo aan sugaynay. Markaan wax yar taagnayn oo wuxuu leeyahay aan u dhaqaaq joogsanay, dee albaabka laad intaad ku dhufatid gudaha ma ugu tuurtaa qolka, maxaa loo furi la'yahay, yani maxaa laga dhex qabanayaa guriga? Unbaan waxaan arkay buu yidhi albaabkii qolkoo inta la furay, si tartiib ah loo furay, saas albaabka in yar inta laga furay, baastoolad sidaas afkeeda loo soo bixinayo. Yacni wax yar unbaa albaabkii la furay in yar sida haddaan u fiiriyo, wuxuu yidhi baastoolad afkeed baaba meesha kasoo socotaba. Askartii wuxuu ila socotay baan u kala tilmaamay oo saas geesaha u gala u kala niri. Saas intaan u foorarsanayna intaanaanba si fiican u gabanin, wuxuu yidhi xabad baabana lagu soo riday oo intay gabadhan guriga ku dhex jirtana lahayd xijaab baan xidhanayaa ey suga, albaabka baan furay, ilaa ninkuu wuu isdiyaarinay meeshuu ku jiraa Saxlaawigii. Xabad buu nagu soo riday, anagii xabad baan ku ridnay. Yaa ku jira qolka laysku xabadaynayo ee xabadda banaanka lagaga soo riday, midna gudaha ay kasoo dhacaysa? Gabadhii guriga deganayd ee Saxlaawi walaashii ahayd iyo saddex ciyaalo dhashay baa meesha ku jira laysku xabadaynayo. Gurigiiba wuxuu yidhi markaan xabada ku ridnay, isagiina wuu nagu soo riday. Anagu wuxuu yidhi guriga derbiyadiisaan ku kala gabanaynaa, xabaduu nagu soo ridaya, anaguna waan ku ridaynaa, marna wuu nagu soo riday. Meesha dagaal caadi ah ka dhacay. Marka anagu maxaan rabnaa? Suu ninkan xabadda usoo riday dee way ka dhamaanaysaa, ugu dambeyn markay ka dhamaatay inaan soo qabano. Wuxuu yidhi ban buu nagu soo tuuray. Marka isagu wuxuu u malaynaya albaabka hortiisa iyo meelahan agagaarkiisa inaan joogno. Dadkii guriga deganaa, dadkii meesha ku kala dhawaana dee way kala carareen xabadihii waxaan markay maqleen. Ban buu nagu soo tuuray, bam gacmeed. Bamkii markuu nagu soo tuuray, wuxuu yidhi meesha uu ku qarxay anagii dhulkan ku wada daadanay oo dhulka isdaadinay. Meeshii qiiq iyo uuraa isqabsatay soomaa, qiiqii iyo wixii bustii boodhkii intaan saas iskala lahayn baan wuxuu yidhi aragnay albaabkii qolkii oo la furayba sidaas loo ballaqay. Gabadhii guriga ku jirtay ee guriga deganayd ee Saxlaawi walaashii ahayd waa dhaawac, saddexdeed ciyaalkaana waa dhaawac, kulli xabadihii baa ku wada dhacay meesha laga soo ridayay. Markii hore wuxuu yidhi anagu aan banaanka taagnay, inay carruur meesha ku jirta maanaan ogeyn. Xabadaan ridnay, isagu wuu riday, anagu waa ridnay, xabadihii baa carruurtii ku dhacay, hooyadoodna way ku dhaceen. Aniga wuxuu yidhi askartii ila socotay labaa dhaawacantay, waxna bamkii baa dhaawacay, waxna xabadihii uu nagu soo riday baa dhaawacay, laakiin qolkii hooyo iyo saddex carruuray dhashay oo dhaawacaha ku jira bas. Ninkii aaway? Daaqaduu ka baxayn bay tiri gabadhii, daaqadan uu ka dhacay. Wuxuu yidhi daaqadda haddaan saa u istaagoon fiiriyey, mise daaqaddu waxayba ku dhacaysaaba marka daaqadaas qofka uu ka baxo shaaracayba kusii taalaaba, meel banaanuba qofka ku dhacayaa oo luuq aho guriga gadaashiisa ah, luuqaasuu ka cararayaa, khalaas dee banaankuuba joogaaba qofka hadduu daaqadaa ka baxo. Wuxuu yidhi waxaan idhi waan qaldamay markii u horreysay een qofka dambiilaha qabanaynaba albaab inaan garaacno iyo albaab fura inaan waxaas ma ahayn. Yacni si mudaahama ah hal mar inaan ku kadinaa la rabo qolka iyo guriga dhanba aan isweerka ka qabano. Midda kale guriga aan gadaal ka marno, daaqadihiisa iyo meelaha dee makhrajyada laga bixi kara aan ogaano. Wuxuu yidhi maalinka aad baan uga qoomamooday tallaabada aan qaaday ee ahayd inaanaan guriga marka horeba hubinin ama aynaan askarta guriga isku wareejinin. Qof marka lasoo qabanayo, qofkuna qof dambiila uu yahay dee mathalan qof qof dilay ama dambiye badan galay, waxaa la rabaa in loo soo qabto si kadis ah, dee albaabka inta la gargaraaco iyo waxaas lama rabo.
Wuxuu yidhi midda kale waxaan aada uga xumaaday hooyo iyo caruurteedii meesha inay ku dhaawacmeen, dee dad shacaba. Sidoo kale askartii la socotay inay laba iga dhaawacantay, dhibaato weyn baa meesha ka dhacday, ninkiina fara laguma hayo. Bahaa-udiin wuxuu yidhi dee waxaan nidar ku maray habeen iyo maalin inaana seexanin oona hadhsanin oona hoyanin oona cunto cunin ilaa ninkaa inaan soo qabto taxta al ardi, hadduu gala xataa dhulka hoosteeda inaan kasoo saaraa. Wuxuu yidhi igu ballana baan idhi ninka dadka dhaawacay, shan qof buu dhaawacay, hooyo iyo caruurteed, ilaan askartaa caruurtan iyo hooyada dhaawacay, laakiin isaga sababtii bay u dhaawacmeen iyo laba askari. Ninkii baan wuxuu yidhi raadinay, magaciisa waddanka dhan lagu faafiyey iyo sawiradiisa, si meel mar uun meel uun isagoo maraya haddii la arko xataa dadka shacabkii dee ay usoo qabtaan. Waxaan raadinaba, wuxuu yidhi, aniguna aanan habeenna si fiican u seexan, maalinna si fiican u seexanina, ninkii uun ka fikiraysaan kusoo qaban lahaa, kii kale magaca baas lahaana jarbuuciina gacanta lagu hayo. Baa wuxuu yidhi markaa waxaa lasoo sheegay ninkii xaafad uu joogo. Ninkii xaafad uu joogo markii lasoo sheegay, dee waa inaan isdiyaarinaa, ile mar buuna dagay oo intuuna xabadeeyuuna dhaawacay uu baxsaday, dad kalena dhaawacay. Hadda wuxuu yidhi markan waa inaan isdiyaarinaa. Annagoo wuxuu dhahay diyaar ah. Asxaabta qaaliga, videogan like-ta inaad aada ugu badisaan baan idinku codsanaya. Sabab dhaha videogan waa markii labaadeen duubayo. Mar baan duubay anoo meel dhexa marin baa ayar microfoonka iska damay. Hadda inaa microfoonka fiirinayso maydaan arkayn saan u daldalmayay, dee meel cidlaa u daldalmayay videogi dhammee edit garee markaan maagay shib codba male, danahaagaad faraha u fiiqfiiqaysaa unbaa la yidhi, saan u leedahay sida wax dhagala aad noogu midaaraysaa. Videoga marka waa markii labaadan duubayo, please like fara badan muuqaalka marka hala saaraya asxaabta qaaliga insha Allah. Ninkii ahaa Bahaa-udiin taliyihii wuxuu yidhi marka waan isdiyaarinay, markan waxaanu ku talagalnay guriga ninka lagu soo sheegay inaanu hal mar ku kadino guriga gebigiisaba, qayb askarta ay gadaal istaagto, qaybna hor, qayb ay derbiyada guriga fanato, loo daato guriga gebigiisaba. Gurigiiba wuxuu yidhi loo daatay. Guriga waxaa deganeyd gabadh la yidhaahda Narjis. Narjistii baa wuxuu yidhi markayna aragtayba waxay iska dhigtay qof baxaysaba. Xilliga guriga loo daadanayo lagu soo sheegay ninka waa xilli subax horaa, salaad subax camal meelahaas. Gabadhii oo maryo iyo wax xirxiranayso waxayba iska dhigtay qof banaanka u baxayso. Waxay tiri banaankan u bixi rabay, si degan oo dabiiciya intay u hadashay. Askartan iyo dadkan guriga kusoo daatay waxaan maba khalkhalaysaba. Waxaa la yidhi xageed u baxaysaa? Waxaa rabay inaan suuqa aado, meel baan u bixi rabayo. Suuqa la aadi maxay tahay saacaddan, waaba salaadii subax, ma suuq baa furan? Maya, meel baan rabay inaan u safro, meesha baabuuradu ka baxaan iyo waxaasaan rabay inaan tago. Oo waxaa la yidhi ninkii Saxlaawi ahaa aaway? Saxlaawi mar horuu ila joogi jiray, maalmuu i yimid, isbuuc ka hor buu gurigayga ka tagay. Wuxuu yidhi marka Bahaa-udiin gabadhu markayna la hadlayso waxay u hadlaysaa sida qof dabiiciya, caadi aan waxba arkin, gurigeeda ayna cidi joogin, booliiska aan ka baqaynin, xaaladeedu way iska degan tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qol halkan oo kale ah oo albaabkiisa uu furan yahay bay ishaydu ku dhacday intaanaan guriga baadhin. Guriga xataa marka la baadhay waa inay taxadarkooda booliisku qabaan, ninkan uu hubaysan yahay, in la dilo ama uu wax dilo mooyaan inuu isdhiibo ma ogola. Wuxuu yidhi qol halkan oo kale albaabkiisa uu furan yahay un baan arkay buu yidhi, qolka daah daaqada ku xiran, daah hoosaas u dhaqdhaqaaqaya. Waxaan dareemay buu yidhi marka daah oo dhaqdhaqaaqaya markaan arkay daah hoostiisa in lagu jiro. Isla markiiba wuxuu yidhi meeshii baan xabad ku riday. Marka daahii dhaqdhaqaaqay baan xabad ku riday. Xabad buu damcay buu yidhi marka inuu nagu soo rido, intuu daahii saas uga soo hoos booday buu bastooladii nagu soo taagay. Xabad rid markuu is yiri waaba ka katibtayba, way dhici weyday bastooladii. Bastooladii way ka katibtay soomaa, wuu is arkay inuuna xabad ridi karin, wuu tuuray bastooladii, gacmahan buu taagay dee hay dilina, hay dilina buu, hay dilina. Waa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi wuuba iska ooyeyba ninkii, wuuba oohin. Maxaad la ooyeysaa? Alla baastooladan waxaan usoo gatay, wuxuu yidhi lacag intaasaan baastooladan kasoo bixiyey, waxaan usoo gatay inaan Bahaa-udiin ku dilo, dambi baadhahan inaan ku dilaan rabay buu yidhi. Dambi baadhahan aniga iyo dadka kale dambiilayaasha waddanka jooga wuuna dhibay, qofkii waxada wuu soo qaban, kii wax dila wuu soo qaban, kii wax khayaana, kii daroogo iibiya, kii daroogo cuna. Wuxuu yidhi dhuuntuu noo galay, waxaaban ballan ku qaadayba inaan dadka dambiilayaasha ah xoreeyo oon Bahaa-udiin dilo. Baastoolada wuxuu yidhi adi dartaa baan usoo gatay, laakiin wuxuu yidhi macal asaf dee nasiib xumo waad i qabatay, baastooladayda isma lahayn inaad wax ku dishid moona way kaa katibaysaa, xabad baa dhici waayeysa, isma lahayn. Alla waan ka xumahay anoon Bahaa-udiin dilin in la isoo qabtay. Bahaa-udiinkii baa waday ah oo hayo gacanta ku haya. Markaasaa wuxuu leeyahay anoon Bahaa-udiin dilin In la isoo qabtay waan ka xumahay, dambi baadhahaas xunkaa inaan dilaan rabay, inaan ku dilaan rabay, maxaad ii soo qabatay? Intii saldhiga loo sii waday oo dhan wuxuu lahaa inaan ku dilaan rabay, maxaad ii soo qabatay, nasiibkaygu ima saacidin, wallaahi waa nasiib xumahay. Siduu u lahaa ba wuxuu yidhi lagu soo kaxeeyey ninkii saldhigga lagu keenay. Intii uu saaxiibkii sheegay buu sheegay marka isaguna inuu saaxiibkii soo booday, ninka afka qabtay, isna uu mindi dhuunta ka mariyey. Ninkii markii la dilayna ay tala fara ka haday, qofkii dee kow laga siiyeyna la baadhay, 16 liira bas jeebkiisa laga helay, wax kale oo lacaga laga waayay. Oo doqonimadooda iyo caqli xumadooda waxay ku xisaabtamayeen ninkan mar allaala markuu haantan caanaha qaado oo dukaanka geeyaba wuxuu soo qaataa lacag boqolaalan liiro ahoo lacagta haantan caanihii inay lacagta saa u badan halkii marba goynayso may la ahayd. Caanaba weligood may iibsan malaha oo caanaha qiimahoodaba may ogeyn mooji. Nin lacag tirsanayo dukaan caano u geynayay arkeen, waxay is yidhahdeen ninkani mar allaale markuu dukaankan caano u keenaba lacag intaasuu qaataaye kaga takhalusa. Ninkii labaad ee dembiilahana sidii baa lagu soo qabtay. Labadii nin maxkamad baa la saaray. Midkii marka saxlaawigu waa qofkii gacanta lahaa ee ninka mindida mariyey, mindida dhuunta ka mariyey. Ka kale saaxiibkii ee jarbuuca lalahaana waa kii ninka afka qabtay ee dee gacmaha qabtay ee u qabanayay. Kii marka ninka nafta dhaafiyey saxlaawiga ahaa waxaa lagu xukumay dil toogashaho icdaam ah. Kii kale dembiga la galay ee ninka afka qabtay isna u qabanayeyna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Marka waxaa xabsi daa'inkaas loogu xukumay, waxaan isleeyahay waxaa la yidhi isagu nafta muu dhaafin, inkastoo dee nafta in la dhaafiyo uu ka qayb qaato, uu gacan ka geystay oo uu la dilay. Aduu jarbuucii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, saxlaawigiina waxaa lagu xukumay saxlaawigiina muxuu ahaaye icdaam, in la toogto. Dee 1955-tii qarniyaaba kasoo wareegay, dabcan la toogay haddaa mar hore. Kii xabsi daa'in ku xukunaana ma aqaan, in la iska sidaaya laga yaaba markuu xidhnaado 30 sano iyo meelahaas, ama hadduu doono xabsi daa'in run haddii lagu xukumayna inta cimrigiisa ka dhiman jeelkaasuu ku jirayaa. Saxlaawi iyo muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Jarbuuc sawirkoodu sawirka profileka saaran waaye, sawirkoodii rurunta ahaa. Halkana waan soo saaraya haddaan iloobin. Videoga thumbnailkiisay saaran yihiinba labadooda sawirkoodu, midkii dilka lagu xukumay ee saxlaawiha iyo kii kale, labadoodu qaab qaab daran oo indhaha si nooc kalea u taagaya inta la sawir laga soo qaaday. Marka labadaas sawirkoodu sawirka meesha thumbnailka saaran waaye. Taliyaha dambi baadhaha sawirkiisuna sawirkan hadaa idin tusay waaye. Inkastoo anigu markaan mararka qaar sheekooyinka sheekeynaya sawirada inaan soo qaad qaato oon soo dhexgelay videoga ma jecli, sababtoo ah sawirada ani maanan qaadin, dad kalaa qaaday. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la isku qabsado. Laakiin waxaan is idhahdaa mar walba Instagram aad samaysatay, Instagram dadka aan ka sheekeynay sawiradooda aan soo dhigo iyo xataa videoyadoodii. Mararka qaar kiisaska qaar videoyaal baa laga hayaa, video qofka markii maxkamadda la saarayay oo kale iyo waxaas. Haddaad aad u danaynaysaan, Instagram baan samaysanayna insha Allah, videoyaasha iyo sawirada iyo waxaasaan soo dhigi doonaa. Laakiin YouTube kama jecli inaan wax soo dhexgalgeliyo, ma garateen? Halkaa markay sheekadu marayso, videogan laba jeer baa la duubay. Juhdiga iyo dadaalka igaga baxay dee Ilaahay unbaa ogey. Muuqaalkiisa dee waxaan idin dhahay like-tiisa cirka hala gaadhsiiyo, ma garateen asxaabta qaaliga? Idinkoo mahadsan oo qiimo badan oo karaamaysan oo sharfan oo sharaf leh. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaama.